Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba wadamada Eritrea iyo xaaladda ka taagan gebi ahaanba geeska Afrika. Qodobada aan sida weyn ugu lafa guri doonana waxaa ka mid ah shir degdega oo Dr. Abiy Axmed uu isugu yeedhay maanta saraakiisha ugu sarreysa ciidamada makalakayaaga iyo weliba qaar ka mid a golaha wasiirada ee loogu magacdaray guddiga amniga qaranka ayaa lagu gorfaynayaa duulaankii ugu dambeeyey ee lagu qaadi lahaa dalka Eritrea, sida ay warar hordhaca ay shaacinayaan warbaahinta gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Warbaahinta lagu magacaabo DW oo in ka badan 30 sano xafiis ku lahayd magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia ayaa albaabada la isugu dhuftay maanta kadib markii ay shaacisay in deegaanka Amxaarada dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday, aan idhaahdee toddobaadyadii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda in laga qabta ciidan kumaandoosa oo kor u dhaafaya ilaa iyo 8000. Dhanka kalena warbaahinta boggeeda waxa ay ku daabacday isbarbardhig ay samaysay oo ay ku samaysay dalalka Itoobiya iyo weliba dalka Eritrea, waxayna warbaahintu si weyn u jibaaxday in haddii fooda layska maleego in ay maalmo kooban ku qaadi doonto in lala raaco gebi ahaanba dalka Itoobiya, iyagoo ku macneeya in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba aysan daacada aysan ka ahayn dagaal lagu qaado dalka Eritrea, ayna ka daaleen gebi ahaanba dagaalada ka soconaya dalkaasi Ethiopia ee indhala-aanta ay ku doonayaan Oromadu in ay ku dhulbalaarsiga ku sameeyaan dalkaasi Eritrea. Haddaba labadaasi qodob ayaa loo cuskaday warbaahintaasi, waxaana maanta albaabada la isugu dhuftay xafiiskii weynaa ay ku lahaayeen Addis Ababa, sidoo kalena shaqaalihii ka shaqaynaya ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan sargaal sare oo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritrea u hadlay ayaa war xasaasi ah sheegay meesha ciidamada badda iyo kuwa dhulka heegan gebi ahaanba la geliyo, iyagoo intaasi ku daray in ay kaabiga saaran yihiin dagaal ay dalka Itoobiya kusoo qaado dalweynahan idhaahday Eritrea ee in dhawaalaba laftigiisa u diyaar garoobaya sidii ay isaga caabin lahaayeen gardarrada indhala-aanta ee uu wada Abiye iyo weliba kooxdiisa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaaladii in dhawaalaba ka socday dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee ay soo qaadayeen OLA da ayaa maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay ka dileen ciidan kor u dhaafaya dhowr iyo toban oo muuqaaladooda lasoo geliyay gebi ahaanba baraha bulshada. Sidoo kalena qaar ka tirsan ciidamadaasi oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa noo sheegay in ay 70 kilomitir wax dhan ay sii caydhsanayeen oo xataa dhulka Oromada ay geliyeen jabhadda OLA ee in dhawaalaba kusoo xadgudbaysay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan laba nin oo Soomaali ah oo laga soo diray xafiiska wardoonka ee dalka Itoobiya oo u socday ambaba gaadhay meesha lagu magacaabo Dawacaley, oo dadka reer Dawacaley iyo dhibaatadii uu geystay Mustafa Cagjar soo indhaindhaynaya ayaa codad iyo muuqaalo iyo dhibaatadii halkaasi uu ka geystay Cagjar ayay indhawaalaba ku mashquulsanaayeen, kuwaasi oo muuqaalo iyo weliba codad ka soo duubay dadka deegaankaasi ku sugan, aan idhaahdee waqooyiga ama wadada haratarista lagu magacaabay ee gobolka Jarar. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida oo ka war helay labadaa nin ayaa xabsiga dhigay, laakiin daqiiqada kadib waa la sii daayay kadib markii dowladda federaalka ee Itoobiya ay u sheegtay in si degdega loo sii daayo labadaa nin ayagu ay ka socdeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo weliba dhanka Dawacaley oo laftigeedu jabhaddii ay dib isu aasaasayso kadib markii ay arkeen cadaalad darrida iyo weliba fadqalalaha uu ku hayo ninka lagu magacaabo Cagjar dowlad deegaanka Soomaalida iyo kala fogeynta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan, aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaa wadayaal dhanka Soomaaliya ayaan ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo barnaamijka. Waxay la falanqayn doonaan ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika, Doctor Shida. Aniguna waan la qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhubo, Doctor Shido.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaad noogu horeysaa halka hal qodob bal dhankan Itoobiya iyo falanqayntana waan geli doonaa. Xaaladda waxay maraysaa baraka male bay horta maraysaa.
Haa.
Xaaladdu Baraka male bay maraysaa, waa dhanka Eritrea iyo Iyo Itoobiya.
Baraka malay maraysaa. Etoobiya. Haa.
Shalay baa u dambeyso waxaan lahaa Itoobiya way xishoonaysaa.
Way xishoonaysaa.
Itoobiya way xishoonaysaa.
Hadda xishoodku waa soo dhamaaday.
Haa.
Hay.
Waana garteed inay xishooto.
Hay. Hay.
Waa gardee.
Oo maxay u xishoon?
Waxay gar ku tahay.
Inay xishooto waa gar.
Badii biyay raadinaysaa.
Maya, waa waxaas waa huhaae.
Hay.
Waa garteed inay xishooto.
Hay.
Eritrea markay dhahday aad ku dhaqaaqday inay xishooto, Etoobiya waa garteed.
Waxbayn meesha ku hayn miyaa?
Maya.
Aw saddex af shantii malyan.
Maya, war dee meeshu waxa niman loo geli karaa maaha dee.
Nimanka Eritriyaanku.
Eritreyaanku.
Waan gartay.
Niman Etoobiya fanaq fanaqdeeda ay u geli karto Ma aha.
Ma aha. Hay, niman ciyaar loola tegi kara maaha.
Ma aha.
Hay.
Se waxaad gartay ma aha.
Waan gartay.
Marka hadal waa ka dhammaaday, fadhi waa ka dhammaaday, wixii waa ka dhammaaday, isu imaad waa hadda maantadan oon hadlayno.
Isu imaad waa ka
Abiyo guddiga amniga qaranka isugu yeedhay.
Isku yeedhay.
Ciwaanka Ajandaha waa dekada Casab iyo sidii dagaal loogu qaadi lahaa Iyo qabashadeeda.
Ajanduhu waa dekeda Casab. iyo qabashadeeda. Hay.
Haddana waxa weeyaan mar alla markii shirka lagu soo kala dareero, meeshii la rabay saraakiisha inuu amar siiyo dhaho gala, unbuu dhihi warbal u kaadiye.
Waxaa soo hadloo loo keenay.
Warbal u kaadiye oo De kursigiisii wuxunbuu magara wuxuu arkay Waxbuu xisaabaad ba isku dhufsan.
Hay. Sawirro isku dhaxay xisaabaad.
Markaasuu wuxuu arkay isagoo carar kaga sii baxaya Etoobiya.
Ama wadooyinka oo lasoo kaxaynaya wixii uu diray.
Wixii oo lasii wuxuu si lasoo kaxayna wadooyinka ayuu arkay.
Oo Addis Ababa soo socda.
Haddii sida soo socda.
Ubaa la riyo ku arki.
Riyo buu ku arkay, waa riyo nool maalme, riyo maalmeed
Waxaa iga xaqiijiyo markii aan arkay muxuu ahaa.
Ha.
Hay.
Markaasuu dhihi warbal u yar kaadiya.
Hay.
Etoobiya iyo meesha kala marayaan warkii ugu dambeeyay dadka waan ka dabageyn doonaa, iyo warbaahinta DW oo 30 sano xafiis uga furaa warbaahimaha caalamiga ka mid tahay magaalada Addis Ababa oo albaabada la isugu dhuftay, wariyaasheediina la xidhay. Dowladda federaalka Etoobiya laba nin bay soo dirtay oo Soomaali ah Oo xafiiska wardoonka ka socday.
Sirdoona.
Waxay tageen Dawacaley iyo aagaasay tageen. Warbixin dhammaystiran bay ka keeneen. Muuqaalay ka duubeen dadkii dhibaatada loo geystay, dadkii reer Dawacaley dhibaatadii Cagjar uu geystay Oo kaamila bay soo duubeen.
Ay wax ka duubeen.
Oo kaamila Ayay soo duubeen.
Ay soo duubeen.
Labadii nin waxaa ka war heshay dowlad deegaanka Soomaalida ka war heshay. Laba nin oo Soomaali ahayd xabsigay dhigeen. Daqiiqadiiba telefoon bay dirsadeen. Waxay dhaheen waan ku jiraa.
Hay. Radhowga soo fasax baa la yidhi.
Meesha waa la kala adag yahay. Markiiba waxaa lagu yiri caawayana ku baryin baa lagu yiri labadaa nin. Cagjarow.
Labadaa nin.
Haa.
Hay.
Cagjarow. Labadaa nin Iyana ku iyaga iyo waxay wataan ee muuqaalada ah lama taaban karo.
Caawayan ku barin.
Iyo kaamerooyinkooda iyo waxooda.
Waan gartay. Hay.
Haddii Cagjar muxuu kaloo sameyn, markiiba waa la sii daayay.
Waan gartay.
Bal warkaa naga dabagee.
Yow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Xogtan saacado ka hor ayaan ka helnay dad dowlad deegaanka Soomaalida ahaa ama dad goobjoog u ahaa arrintaasi waqtiga ay dhacaysay, iyo dad maaragtay ka tirsan maamulka gobolka Faafan oo si qarsoodi ah ee dee warbaahinta iyo dadka ula wadaagay sidii uu wax ku dhacay iyo labadan markii la qabanayay inay dagaalameen oo waxoogaa dee ay sar adkeeyeen oo ciidankii controolka meesha Jigjiga laga soo galayay ee dhanka Dacwaale looga imanayay yay nimankani yay ka yimaadeen. Nimankan Dacwaale bay tageen, waxayna ahayn niman ka soconayay dowladda Etoobiya, laba nin oo sirdoon ahay ahaayeen. Xog ururin bay halkaasi u tageen, maadaama oo magaalada Addis Ababa ay joogaan niman qareenno aha oo u doodaya dadkii Dacwaale xuquuqdooda in la raadiyo, oo maxkamadaha iyo meel walba tegay, oo ilaa maaragtay xooga xuquuqul insaanka loo gudbiyey, oo ilaa xafiiska Abiy Axmed ay gaadhay dacwada Dacwaale, xasuuqa halkaas ka dhacay, ciddi loo raacan lahaa Mustafe in maxkamad looga yeedho uu qarka u fulo. De waaba kii dhowr jeer guddiyada kala duwan Hargeysa u diray ee yidhi war nimankan Isaaqee Addis Ababa jooga dacwadda iga furay igala soo hadla, oo dhaqaalo badan uu ku bixiyey, xataa heer uu Mustafa dhaho magti waan bixiyey. Shalay wuxuu la soo fadhiistay Dacwaale magti way qaateen.
Waana been.
Waxba markii hore nin baa u jawaabay, wax ka jira annagu maana ri dhegteed maana qaadanin buu yidhi. Meel yuu siiyey magta hadduu Hargeysa geeyey magta oo odayaal ku naasnuujinay uu leeyahay igala hadla kuwa Addis Ababa jooga.
Maya. Magta wuu bixiyey dee.
Hay.
Magta wuu bixiyey.
Yuu siiyey?
Xuseen Qaasim.
Xuseen baa Dacwaale magtooda qaatay?
Ha.
Maya, maya, in alla Muuse Bix baa qaatay.
Maya.
Iyo Kaahin iyo Hay.
Aniga weydiiday. Mayna qaadanin.
Hay.
Wakaa anaa ku og xogta.
Waan gartay.
Magti waa la bixiyey.
Waan gartay.
Yaa dib loogu celiyey? Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasim baa dib loogu celiyey.
Xuseen Qaasim baa dib loogu celiyey.
Oo magtii reer Dacwaale qaatay.
Waxaan maqli jiray wadaadadu markii maaragtay ay wacdinayaan ee de sadaqada lala baxaayo iyo waxay dhihi jireen tan waxa weeye waa naftaada u qaado, naftaada ka qaad.
Naftaada u qaado, naftaada ka qaado, Hay.
Naftaada u qaad wey. Calashaan wax sadaqaysa wey. Oo waxaanaad sadaqaysatay Dee dib isku celiyo, aakhiraad u baxsan.
Au dib soo celi. Hay.
Marka magtii reedow calay dadku uu xasuuqay Cagjar
Hay. Xuseen Qaasim buu dhiibay.
iyo dadkii isu bahalageliyey ee Soomaaliyada wada deganaan jiray.
Magtoodii uu leeyahay waan bixiyey.
Bixinay.
Waa runtii, magtii wuu bixiyey.
Waan gartay.
Wuu bixiyey, yaana dib loogu celiyey?
Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasim.
Waan gartay.
Wakaa ka soco.
Marka arrintii waqti meel walba ay gaadhay, nimankan ay dowladda federaalka soo dirtay, sidii wax u dhacay iyo maaragtay dadka halkaasi ku dhintay iyo sidii nooc barnaamijka operation sida loo fuliyey iyo ciddii hogaaminaysa si xog loo helo iyo dacwadahaas bal inay iswaafaqaan. Nimankani meeshay tageen, waxyaaba badan bay soo duubeen, dad badan bay hoos soo wareysteen, ayagoo soo noqdo Jigjiga soo gelay iyo ciidanka deegaanka ku dhegeen, kaameroon yaryar bay wateen. Nalama qaban kara nimanka adu Way sir adkeeyeen.
Way sir adkeeyeen.
Waa la qabtay nimankii, waa lasoo xir, Jigjigaa la keenay. Markiiba telefoon baa soo dhacay Addis Ababa, is haysta nimankaasi si deg deg ah Ha lagu sii daayaa layidhi.
Ha lagu sii daayo.
Nimankii la sii daa. Cagjar mar kale ayay u bilaabatay, buufis ku bilowday, oo dee inaan aragno Mustafa oo maxkamadda looga yeedho oo isdifaacaya isagoo madaxweyne ah, weli title-ka madaxweynaha wata, oo isdifaacaya oo dhahaya dembigaa ma gelin.
Waa laga qaaday.
Waa suurtagal in la arko, waa suurtagal, sababtoo tahay beesha reer Sheekh Isaaq, gaar ahaan beesha Arab ee halkaasi degta, waxay keensatay looyaro caalami ay keensatay.
Hay. Maya, dee xasuuq buuba meesha ka geystayba.
Ha, 300 oo qof ayaa one hour gudahood ku dhimatay, oo waxaa lagu leeyahay islaanta ilmaha xambaarsan, ilmaha liyugu mogtahay waa niman cawaan ah mogta. Haddii meel jiih lagu dhaho, gala la dhaho, xataa carruurta in gacmada way iska ridayaan.
Soomaalidu may ka adag yihiin iyagu?
Soomaalida ka adag yihiin, haweenka ciyaalka ka adag yihiin liyu boolisku. Marka meeshaas dad badan ba waagii ku leeday. Ayagana dee liyugu qudhigooda waa laga gartaa, gar waa loo islaame. Ciidanka saraakiil badan markii hore meesha lagaga laayay, oo niman dee jamhad oo meesha joogay ay si gaadma ah ku laayeen, oo askar badan ahayd ay ku laayeen.
Mustafaan kuu sheegaya, sinaba gar kuma lehe wad.
Ma fahantay? Marka dacwadii dacwaalay mar kaley soo laba faglays, mar kale ayay soo laba faglaysay. Mustafa iyo Xuseen Qaasim waxaa la yidhi nimankaasi dadku inta badan ay weydiinayeen saddex nin bay eed saarayeen baa la yidhi. Waxay dhaheen baa la yidhi waa madaxweynaha, Xuseen Qaasim iyo Gafaydhe. Saddexaan bay sheegayaan baa la yidhi dadku. Waxay dhahayaan baa la yidhi saddexdaa nin unbaa telefoonada ku hagaysa ciidanka oo galad un haysa, laakiin cid kale oo meeshaas noogu timid malay dheheen. Marka meesha khasaare badan baa ka dhashay. Dee waad ogeeda, magaalooyin dhan baa dab la qabadsiiyey, tuulooyin dhan oo dad ay deganaayeen boqolaal qoysa ayaa dab la qabadsiinayay, beeraha dab la qabadsiiyey, oo beertoo sideedii yaa la gurtayba, iyada dhana balkeeda iyo sawirkeeda la rartaa lagu leeyahay. Meesha wax ka dhacay, meesha wax lasula hadhay ee ma jirin. Marka labadii ninna Addis Ababay tageen, kulley xogtiina way gudbinayaan. Dacwadaha halkaa yaalla iyo tay iyagu keeneen iyo wixii oo dhan dii laisku aado, waxaa suurtagala baa lele Mustafa in maxkamadda heer federaal looga yeedho oo la dhaho kaale isdifaac dee, haddii dembiyada lagu helana dee waa xabsi un.
Maya, dee horta maxkamaddu waxa weeyaan xasaanadda ma laga qaado marka hore. Markii xasaanadda madaxweynenimada laga qaado, marka kadib baa xabsiga loo taxaabi.
Waan gartay.
Ma garatay?
Hay.
Isagoo madaxweyne ahoo title-ka weli haya, waa yar aaga.
Maxkamad lama geynayo.
Maxkamad lama geynayo.
Marka hore waa in laga qaada xasaanadda.
Haa.
Hay.
Marka haddana qaabkii looga qaadi lahaa iyo qorshihii wuuba isku dhamaado, wuu socdaa. Marka Mustafa dee inuu xasuuqa geystayna way ku caddahay.
Waan gartay.
Mustafa iyo Xuseen Qaasim inay geysteen xasuuq way ku caddahay.
Waan gartay.
Midda labaad, waa tan kuu sheegayoo waxaa weeye bahashan magta ay sheegayaan ay bixiyaan waa naftaada u qaado, Naftaada ka qaado, naftaada u qaad wey.
Taada uge. Waan gartay.
Saasay ka dhigeen.
Waan gartay.
Ayagun baa dib isugu celiyey.
Hay.
Anyway, say doontaba ha noqoto, intaas xaggaas kaga tegi doonaa. Maanta shir buu yuu ku jiraa ninkii Abiy ah.
Abi Axmed, ha.
Haa. Golaha amniga qaranka dalka Etoobiya Yaa lasugu yeedhay.
Yaa laskugu yeedhay.
Wax alaal wixii saraakiil ahaana Way fadhiyaan.
way fadhiyaan.
Caaisha fadhido oo General Burhano baa fadhiyo oo wixii oo dil baa wada fadhiya.
Way badan yihiin, wax ka tagay male.
Wax ka tagay.
Ilaa waxaan arkayay General Multu Tadhasan arkayay.
Ha, maca waxaa fadhiya Ha, waxaa fadhiya bahalkii kii tasadkan xataa wuu fadhiya, waa lagu marti qaaday.
Tashoman arkayay. Ha, oo Tigraygi.
Kii Tigreeg ahaa ee berigii dhaweyto tegi jiray.
Ee meeshan Burre.
Burra tegi jiray.
Ha, waa taliyihii hore militariga Etoobiya.
Maxay wadaan marka?
Aniyow, Abiy baa ku dhawaaqay shirkan.
Ko.
Si deg deg ah ayuu ugu dhawaaqay. Horta waxaad ogsoon tahay dalka Etoobiya ee faragodow dagaal buu isu diyaariyey. Dagaalku guul noqoya iyo guul darre noqoyaaba, anigu waxaan u arkaa Abiy Axmed inay kasoo dhamaatay diyaar garowga. Waxaad ogsoon tahay shirkan hadda soco, waan usoo laabanayaa. Maalmo ka hor waxaa la diray wafdi ballaaran oo la taliyaha amniga Geeska Afrika iyo taliyaha sirdoonka iyo taliyaha lugta iyo maaragtay raggii kale khubrada militariga, aqoon-yahanka militariga Etoobiya horay dagaaladan qayb uga soo qaatay, sida Jenaraal Tasqay, ninkan hadda Tigrayga. Raggaas waa kii la diray.
Raggaasi warbaahin baa la socotay. Raggaasi dhufaysyada waaweyn ee ciidanka Etoobiya ay ku leeyihiin dhulkaas, sida loogu diyaar garoobay dagaalka iyo tiknikada iyo gaadiidka gaashaamana halkaasi la geeyey iyo droneska la qaaday halkaasi la geeyey iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee halkaasi la geeyey, waxay isu wada jiraan baa lagu leeyahay cabirka ciidanku, waxay isu wada jiraan baa lagu leeyahay wax 1 kilomitir ka yar, 500-500 oo tallaabo ayay isu jiraan baa lagu leeyahay ciidanka. Dhufayska halkan, dhufaysyada intaas isu wada jiraan waa heersa. Xataa waxaa lagu leeyahay halkaas waxaa la geeyey goobaha ay diyaaraduhu ka kacaan oo markaaba dee ay diyaaraddu ay xarkaha goosanayso ayaa meeshaasi lagu diyaariyey. Waftigii baa soo noqday. Waftigii Addis bay kusoo laabteen.
Yaa soo noqday. Warbixin bay keeneen.
Warbixin bay keeneen. Warbixintay maanta meesha ka hor akrinayaan.
Ko.
Markay yimaadeen, Abiy Axmed wuxuu iskugu yeedhay golihii amniga dhan, guddigii fulintu iskugu yeedhay. Ajanduhu waa safarkii waxay tageen nimanka, waxay soo arkeen meesha ay tageen 80 kilomitr ilaa 75 kilomitr ayay u jirtaa baa dekada Casab. Qoladana meeshay tageen, ciidamada Eritriyaanka way is arkayaan iyo ciidanka Etoobiya. Labada technica way isu muuqdaan, nin walba fargadu qoraysaa u hayaa. Hadduu kan Itoobiyaanku soo dhaqaaqo, Eritriyaanku ooda uga qaaday, Eritriyaanku soo ma gabado. Kan Etoobiyaankaana aabba Abiy baan sugayaa buu leeyahay. Ma fahamtay? Abiy oo ay fasaxaan sugayaa buu leeyahay. Marka warbixintii horta maanta waa la dhegeysanayaa. Waxaa dhegeysanaya Abiy Axmed, guddigii fulinta ee golihii amniga qaranka, waxoo dhan, khubradii militariga kuwa hore iyo kuwa dambe ayaa dhegeysanaya. Marka Abiy Axmed waxay u badan tahay in horta la isla jeexjeexo maanta waktiga weerarka la qaadayo. Raggan la taliyaashan waxaa ka mid ahaa Getachew Reda. Getachew Reda ayaa ka mid ah. Janaal Sadqaay baa ka mid ah.
Taskai.
Tasqaay waa rag aad u yaqaan Eritrea, dhowr jeer hore la soo. Hata Tasqaaygan intuu janaraalka ee militariga Etoobiya uu haysan jiray, mar buu Eritrea weeraray, mar buu weeraraa la yidhi oo dagaal culus weliba Eritrea waaga waa la riixay baa la yidhi. Dib bay uga soo noqdeen Tigraygu mooyeene, waagay ayuu ciidanka haysteene waa la riixay baa la yidhi. Ninkan Abiy Axmed aad buu u yaqaanaa baa la yidhi siduu taatikada militariga ugu dheereeyo. Waa ninkii hadda dagaalkii labada sano gobolka Tigray ka socday ciidanka Tigrayga xukumayay ee ciidanka Etoobiya ay ku jabeen, kuwii Eritrea ay waxba dhaqaajin waayeen, Imaaraadkii, ee Turkigii, Eeraantii, Ruushkii, wixii wax laga soo daabulayay ay dhaqaajin waayeen buu ahaa. Maanta Abiy buu la mowqif yahay. Waxaa suurtagal ah Tasqaay inka horta waa nin Tigray, ninka nin Tigray xilka ugu sarreeya ciidanka loo dhiimayo, ma fahantay? Waa inqilaabi dalka, wuu afgembin, afgembis ayuu ku samaynayaa dalka. Abiigan buuba dhihi bay ciidanka soo xira hal mar soo qabtoo dhihi. Abiis kuma hadlay, lakin waxaa talada militariga ee qaybta taatikada waa laga yaaba inuu qayb weyn ka qaato, sababta haddaba waa kii la socday oo waa la taliyo hoose waayo. Inkastoo Tasqaay meel lagu shaaciyay jir inuu la taliyahay, haddana ninkan Oromiyana tegey ee Abiy la socday, ee Burrana tegey, meelo badan oo military Etoobiya xeryahana tegey, ee shirkiina kasoo qayb galay oo Abiy furayo. Waa de kolley shaqo hoose u hayaa Abiy Axmed, kolley waxbuu u magacaabay. Dee Getachewna waa la taliyihiisa amniga qaranka ee amniga ee bariga Africa waa oo asna waa kii meesha tegey, taliyihii sirdoonkan way isla socaan. Marka waxay u badan tahay markii la jeexjeexo xogtana la dhegeysto inuu Abiy dhaho anay wareegta iga soo bixi. Ciidamada ma is diyaariyeen? Haa. Ma diyaar garowdeen? Haa. Dhinac walba ma ka diyaar garowdeen? Haa. Waxa la sugaa waa amarka Abiy Axmed. Waxa la dhegeysanaya waa xogta iyo indhaindhayntii sirdoonka uu sameeyey ciidanka Eritrea halkaas ku aadan dekada Casab, inta jid ee galaya, inta ay nagu qaadan karta difaacyo, inta leeg baan la kulmi karnaa, diyaaradaheenu difaacyada ma burburin karaan. Horta qorshayaashii oo dhan oo soo jeexjeexay ayaa meesha laiskugu keenay.
Huha. Huha.
Marka waxa aan sugnaayey horta waa iclaanka Abiy Axmed. Hadda adduunka dhan wuxuu leeyahay Eritrea, Ethiopia, warbaahinta caalamka dadata Reuters, CNA, wax walba, Reporter, Intelligence Africa, waxoo dhan waxay baahinayaan see u dhici doonaa dagaal.
FBI.
Barbardhig baa la sameynayaa. Ciidamada Eritrea lasoo qaaday dabaabaadkoodi ayoo dhoolatuska sameynaya, tababara xiriya qalin, wuxuu Etoobiya wuwaadahayo dayaxa oo waxsaa u diidinaya. Marka waxaa laleeyahay waa laba awoodood oo isku baktin doona. Isku bakti ma maqashay weligaa? Maaragtay laba riti oo baarqab ah, laba riti oo aad u waaweyn oo aad u cayiloon, intay qooqeen sanadkaasi fooda isgeliyey oo mid dara intii daralow laga tuuray oo shanshada uu qabsaday, kana kalena uu shanshada la kacay, asna oo ku fadhiistay luqunta hoosta u gashay, say iskugu fadhiyaan labada isku bakteen. Waxaa la leeyahay labadan awood way isku baktin doonaan. Waxay isku baktin waa ka dhigan tahay labada way burburi yaa la leeyahay. Labaduba hadda ma kala hadhayaan. Eritreana way burburi, Ayada dib iskugu noqon baa marka dambe Ethiopiana way burburi oo bas soo noqonayso yaa laleeyahay, maadaama Eritrea dee qudheedu waa dowlad awood leh, laakiin dee waa dowlad muddo dheer uu hal qof haystay. Dowladda markuu intay joogto uu ninka joogana nin dictator oo ka degi waayo noqdo, dagaal dalka dibadiisa hadduu galo, inta badan dowladdaas marka dambe way burburtaa oo ciidamada.